Wejiga labaad ee dhallinyarada ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ayaa Arbacada 11-ka Maarij ka ambabaxay gobolka Gabiley, kuwaasi oo loo sii sagootiyey dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Tirada ardayda wejiga labaad ee shaqo qaran uga qaybgelayay gobolka Gabiley ayaa dhannayd 35 arday oo 9 ka midii ay gabdha ahaayeen. Waxaana ambabaxa ardayda shaqo qaran ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xuseen Ibraahim Xasan iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ardayda maanta ka ambabaxayay gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka shaqo qaran, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee barnaamijkan hal abuuray.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay saaka inaan sagootiyo oonu halkan ka amba bixiyo ardaydii jaamicadaha soo dhammaysatay ee u diyaarkaa inay ka qayb galaan mashruucan qaranku leeyahay ee shaqo qaran. Mashruucaasi oo aynu ognahay faa'iidada uu dalka u leeyahay iyo waxtarkiisa. Marka hore waxaa laydinka rabaa tartan, tartan sharafeed, tartan aqooneed, tartan waxgarad baa laydinka rabaa. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa gobolkaad ka socotaan magaciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa inaa ilaalisaan.
Waxaad tihiin caddii labaad ee ku guulaysata National Serviceka oo runtii uu madaxweynuhu hormood ka yahay. Kuwii idinku horreysay sidaa la sheegayo maanta waa lagu nastay, kuwa ku nastay oo maanta waa alxamdulilah mar haddii aynu ku guulaysanay inaynu gobol ahaan wixiini aynu rasmi u helo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay hadday aqoon tahay iyo hadday xirfad kale tahayba wixii laydin baray inaad noqotaan top.
Inaad shaqada qaranka ee halkii aad tegaysaan, tababarka aad tegaysaanna aad ugu soo guulaysataan oo aad noqotaan role modelka. Kuwiidii ka horreeyey waxay ahaayeen niman gobolka magacu soo jeeday.
Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka hore waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa. Doontaan xaruntii carbiska ee Dararweyne ayaynu tegi doonaa maanta. Laga bilaabo maanta, shalay ahayd inan yar oo lasoo korinayay oo gacanta lagu soo hayay, maanta laga bilaabo isaga la rabo inuu mas-uul noqdo baad noqonaysaan, inaad noqotaan niman ka muuqda halka ay galaan. Marka sidii inamadii idinka horreeyey ay uga muuqdeen halkaa xaruntaasi ay magaca uga soo hoyeen baan idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqon doontaan niman mas-uuliyiina baa tihiin.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.